Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isaguna waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Iiraan ay ka khatar badan tahay Waqooyiga Kuuriya 50 jeer. Dhinaca kalena, haysashada Waqooyiga Kuuriya madaxyada nucleerka aysan ahayn macnaheeda inay kusii jeedaan Maraykanka oo aysan ku celcelinin "Maraykanka ayaan duqeynayna ama Maraykanka ayaan gubayna", laakiin Iiraan hadalkaasi ay muddoba kusoo celcelisay, taana ay keentay in dagaalka uu qarxo. Waxaadna moodaa in dagaalkani uu saameyn doono quwado waaweyn oo hadda ka hadalka NATO, kasoo qaybgalka Yurub iyo sidoo kale in ay Shiinaha iyo Pakistan iyo in Maraykanka uu kaga sara marahayo xagga dhaqaalaha kaga baxahayo hubkan iyo sidoo kale madaafiicdan lagu garaacahayo iyo diyaaradahan droonka.
Halkan waa Jubba TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo falanqayn ah oo aan ku eegeyno dagaalka maalintii afaraad ka socda Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya. Sayid, soo dhowo. Marka hore, dagaalka Bariga Dhexe ka socda, wararkii ugu dambeeyey, sida uu ku bilowday dagaalka, hadda meesha la kala joogo, wararkaas oo dhan, sidee weeye xaaladda?
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa in saacad walba uu imaanhayo isbedel aada u xoogan. Wararka hadda u dambeeyey waxa ay sheegayaan in wasiirkii gaashaandhigga ee 2 maalmood ka hor uu magacaabay madaxweynaha Iiraan in lagu dilay duqeymo ay geysatay Israel oo maanta ka dhacay Tehraan, sida uu tabiyey TV-ga Alcarabiya. Dhinaca kale, NATO waxa ay sheegtay in Iiraan ay hadda kusii siqayso helitaanka nuclear aada u xoog badan oo aan la xakameyn karin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isaguna waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Iiraan ay ka khatar badan tahay Waqooyiga Kuuriya 50 jeer. Dhinaca kalena, haysashada Waqooyiga Kuuriya madaxyada nucleerka aysan ahayn macnaheeda inay kusii jeedaan Maraykanka oo aysan ku celcelinin "Maraykanka ayaan duqeynayna ama Maraykanka ayaan gubayna", laakiin Iiraan hadalkaasi ay muddoba kusoo celcelisay, taana ay keentay in dagaalka uu qarxo. Sidoo kale, madaxweynaha Iiraan oo hadda qoraal ku faafiyey bartiisa X-ka waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxda gobolada dalka, uu kala tashaday xaaladda dalka, dhinaca kalena uu wax ka weydiiyey halka ay wax marayaan. Madaxda ayuu sheegay in loo baahan yahay midnimo qaran oo ah midda ugu muhiimsan xilligan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in madaxda goboladu ay qaadan karaan go-aan kasta oo la doonahayo in lagaga hortago ee beegsiga cadowga uu fulinahayo. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, sidoo kale, Mawlidow, waxaan meesha ka maqnayn oo weli socdo duqeymaha ay geysanayaan Iiraan ay ku fulinhayaan gudaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrain, Kuwait iyo Cumaan, waxayna beegsanayaan inta badan saldhigyada militariga. Sidoo kale, waxaad moodaa in xaaladan ay yani sii siqayso, kolba koox ay kusoo biirayso. Hadda NATO ay kusoo biirtay. Waxaa weeye kolba wararka isdaba joog ay soo baxayaan, waxaad moodaa inay xaaladdu khilaftay. Dhinaca Israa'iil waxaa la sheegayaa in dhaawac uu gaadhay 1000 ilaa iyo 50 qof. Wariyaal ayaa lagu xidhay magaalada Talaabiib maanta iyagoo tabinhaya gantaal la dhacahayo. Marka xaaladdu waxaad moodaa mid aada u qasan.
Waayahay, Sayidow, Iiraan waxaan ognahay in keligeed ay la dagaalamayso dalal aad u fara badan oo awood leh, mana jiro dal kale oo iyada garab taagan oo ficil ahaan u difaacaya. Iiraan ma la dhihi karaa dalalkan oo dhan way ku aadaa maalmaha soo aadan oo dagaalka la filayo inuu sii socdo, way iska caabin kartaayoo dalalkan oo dhan, Maraykan, Israa'iil iyo Khaliijka Carabta, NATO hadda soo gashay iyo waddamo kale oo la filayo?
Mawlidu, arrintaasi marka la qiimeynayo waxay u baahan tahay in aynu dib u eegno dagaalka maalintuu bilowday ilaa maalinka maanta wax dhacahayo. Iiraan taariikh ahaan waxaa la sheegaa in dhulkeeda iyo khariiradeeda iyo xuduudaheedu aysan isbedelin wax ka badan 1000 sano ilaa iyo 1500 oo sano. Waxaa la sheegaa in weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen dalal kala duwan, quwado kala duwan iyo siyaasado kala duwan oo markaasi heshiis wada ahaa, balse ay ku guuldaraysteen in Iiraan ay qabsadaan. Balse hadda arrinta ka taagan Bariga Dhexe waxaad moodaa in isbeddel weyn uu muuqdo. Dhinaca Maraykanka marka aynu dhinaca Iiraan markaaynu fiirino, waxaa la dilay madaxdii ugu sarreysay oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa Cali Khamenei. Dhinaca kale waxaa la dilay wasiirkii gaashaandhigga, waxaa la dilay madaxweynihii hore ee Iiraan Axmed Najaad, waxaa la dilay xubno ka mid ahaa la taliyayaasha sarsare ee hogaamiyaha iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dilka madaxdaasi inta badan marka ay dhacaan dunida waxay sababaan dowladuhu fashil iyo sidoo kale burbur ku yimaada gudaha, kala yaac. Laakiin Iiraan waxaad moodaa in arrintaasi ay ka diyaar garowday oo madaxdeeda loo diyaariyey haddii hogaamiyaha uu dhinto.
Cidda bedelayso, haddii saraakiisha ciidanka ay dhammaadaan cidda bedelayso, haddii madaxweynaha uu meesha ka baxo cidda bedelayso, iyo haddii golaha sare ee qeybta ugu muhiimsan ay meesha ka baxaan cidda bedelayso. Taana waxay keentay in Iiraan maalintii afraad ay si rasmi ah ama toosa u wado gantaalada ay ku garaacaysa Bariga Dhexe, ka hortaga ay kaga hortegaysa maraakiibta Maraykanka ee ku jira badda, iyo sidoo kale xidhitaanka marinka muhimka ah ee Hormus. Dhinaca Maraykanka marka aan fiirino, durbo waxaa imaanhaya dhaliilo xoogan. Sargaal sare oo Maraykanka u hadlay waxa uu sheegay in Iiraan sida ay ka filahayeen aysan ahayn hubkan ay haysato iyo awoodan ausan Maraykan ka filaynin, dhacdaduna inay sidan u dhacaysa aan marnaba la qiimaynin. Donald Trump xilli waxa laga weydiiyey saameynta dhaqaale uu ku yeelan kara dagaalkani dowladda Maraykanka, waa uu ka gaabsaday. Waxa uuna yidhi: "Ha jeclaadaana ama ha nabcaadaana, waan sii wadaynaa hawsha, waana soo afjaraynaa." Bayaanada ay soo saarahayaan Mossad iyo sidoo kale CIA da iyo FBI da Maraykankana waxaad moodaa ee ku aadan ay kula hadlayaan shacabka Iiraan in macnaheedu uu yahay: annagu waxba kama qaban karo Iiraan in aan waxa weeye ama dagaal ku qaadno ama aan burburino, laakiin noo fududeeya idinku in aad waxa weeye sharciga gacanta ku qaadataan, inaad banaanbax gudaha samaysaan iyo inaad dowladda la dagaalantaan. Sidoo kale beegsiga Iiraan ay ku samaynayso gudaha Israel iyo duqeymaha ay u geysanaysa xarumaha muhimka Israel, waxaad moodaa dhinaca kale in ay saameyn ku yeelanayso. Marka Iiraan waa hal dowlad. Dowladda maadaama hal dowlad ay tahay, iyada weerarkii lagu qaaday darteedna jawaabtii ay ka bixisay ay ahayd jawaab ballaadhan oo dalalkii deriska la ahaay oo dhan ay ku garaacday gantaallo, kuwii ka fogfoga ay gantaallo ku garaacday, ay beegsatay dalal muhima. Iiraan waxaa la dhihi karaa yani jab waa ka soo gaari karaa xilligaas. Haddana marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dhulka Iiraan ay ku taallo iyo qaabka ay u taallo iyo goobta xilligani ay ku taallo, waxaad moodaa in dagaalkan uusan noqon doonin mid Iiraan lagaga adkaado, dhinaca kalena ay guul laga kala gaari doonin, uunan la mid noqon doono dagaalkii 12-ka ee maalmood ee horay u dhex maray ee Maraykanka, Israel iyo Iiraan. Marka cidda guul sheegata waynu u wada joogi doonaa, laakiin hadda waxaad moodaa habka ay wax u socdaan inuusan ahayn mid lagu kala guul gaari doono. Waxaadna moodaa in dagaalkani uu saameyn doono quwado waaweyn oo hadda ka hadalka NATO, kasoo qaybgalka Yurub iyo sidoo kale in ay Shiinaha iyo Pakistan iyo wadamo kale oo Ruushka uu ka mid yahay inay hadda ka hadlaan. Taa laftigeeda waxay muujinaysaa dagaalku in uu sii fidahayo, ayna quwado kale oo waaweyn kusoo biirhayaan, inkastoo aad moodo Maraykanka sidii la rabay in loo wajaho inaan ilaa hadda loo wajahin.
Waayahay Sayidow, Maraykanka Trump oo hadlayay wuxuu mar sheegay in dhinac kasta Iiraan ka daciiftay, haddii cirka noqoto, dhulka noqoto, hubka ay haysato, badda. Marka Iiraanna waxaa la leeyahay dadka wax falanqeeya ama warbaahinada reer galbeedka in Iiraan weli aysan si rasmi ah u adeegsan hubkii waaweynaa ee ay haysatay. Keliya waxyaabaha hadda ay ridaysana ay yihiin hubka hub hore ama hub duugoobay. Trump ma la dhihi karaa madax ayuu ciidda ka ceshanayaa maadaama dagaalkan lagu soo qalday, isla markaana Iiraan wax uusan filaynin uu kala kulmay?
Iiraan wakiilkeeda u fadhiya Geeska Afrika, saldhigiisana uu yahay magaalada Nairobi, oo shalay ka hadlahayey in Iiraan ay duqeyn doonto saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Kenya, hadalladu adeegsaday waxaa ka mid ahaa in hubka hadda Iiraan ay adeegsanaysa uusan ahayn hub masaafadiisu dheer tahay, hubkii ay ugu talagaleen dagaalka, dhinaca kalena uu yahay hub ay isku difaacahayaan oo masaafadiisa ay xadideen ciidamada kacaanka Iiraan iyo hogaanka sare ee Iiraanba. Taas waxaa laga dheehan karaa in hubka hadda Iiraan ay adeegsanayso uu yahay bilowgii hubka. Maalmihii la dilay Cali Khamanayna, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan hub casri ah oo dunidu aysan weli arkin, dhinaca kalena ay muujin doonaan awooddooda, taasoo lagu macneeyey in Iiraan ay weli wax u qarsoon yihiin amaba aysan wixii loo baahnaa ee banaanka keenin. Dhinaca Maraykanka markaan dhahno, wax hadda ugu badan ee la saadaalinhayo ama laga hadlahayo waa in dhaqaalaha Maraykanka ee maalinlaha ku baxahayo, saacadlaha ku baxahayo, adeegsiga gantaalada uu adeegsanayo ku baxo in ay cirka isku shareereen, oo marka la isu fiiriyo Iiraan iyo Maraykanka, in Maraykanka uu kaga sara marahayo xagga dhaqaalaha kaga baxahayo hubkan iyo sidoo kale madaafiicdan lagu garaacahayo iyo diyaaradahan droonka. Iiraaniyiintu waxaa la sheegay in diyaaradaha droonku ay sida qashinka u samaysteen. Maraykankiibaa ka makhraati kacahayo oo Kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa arrintaasi sheegay. Sargaal kale oo Maraykanka u hadlay laftigiisu waa uu qiray arrintaasi. Saraakiil kale oo Talaabiib u hadlay iyaga laftooda waxay qireen in hubka iyo taangiyada iyo miseeladan ay garaacayaan Iiraaniyiintu inay yihiin kuwo ay sida qashinka u samaysteen. Sidoo kale hubkan laftigiisu ilaa iyo hadda inaan daciifinin waxaad ka garanaysaa sida xawliga ah ama saacadlaha ah ee Iiraan ay u helaysa targetka iyo meelaha ay doonayso. Dhinaca kale, hubkan waxaad moodaa in uu kasoo burqanhayo ee dhulka hoostiisa iyo buuraha hoostooda, taana ay sababi ladahay in Maraykanka iyo Israel ay ku guulaystaan in goobaha rasmiga ee hubkan laga soo garaacahayo ay waxaa weeye duqeeyaan amaba ay baabi'iyaan. Taa marka macnaheed waxaa weeye Iiraan weli awooddeedu way muuqataa, Maraykanka iyo Israel awooddoodu way muuqataa. Xaaladuna maadaama dee Israel Iiraan aysan gantaaladeedu gaari karin Maraykanka oo gudaha Maraykanka aysan wax ka duqeyn karin, waxa hadda keliya la gudboona ay tahay inay duqeeyaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ciidamadii Maraykanka ku sugnaana la sheegay in loo gudbiyey huteelada iyo goobaha ay dadweynaha ku sugan yihiin. Iiraaniyiintuna ay sheegeen oo ay dhaheen ciidankoodii way kala baxeen saldhigyada oo waxay geeyeen goobaha shacabka uu ku sugan yahay iyo hoteelada, laakiin kama hadhi doon. Taa macnaheed waxay tahay in xaaladdu waxa inoo muuqdo wax ka ballaadhan ama ka guda weyn inuu jiro.